Drislow, ma jirtaan ku yar waxuu niyadiisa ka keensaday asigu Shiina ma ahayn oo waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, waxay, maxaa la yidhahdaa, dad ehel iyo Soomaali iyo tol iyo saaxiib iyo ka wada tashadeen oo loola yimid. Wayna jirtay arrinkaas inuu sameeyey oo maxaa la yidhahdaa, uu soo qoray, maxaa la lahaa, lamber uu yiri wax saas, maxaa la yidhahdaa. Kadibna gabdho ila dhashay iyo wiilal ila dhashay ayagoo laftirkooda, wiil ila dhashay aan dhehe oo soo feesano la dhaho, maxaa la yidhahdaa, ee kasoo hadleen oo maaragta arrinkaa ay beeniyeen oo waxaa waaye ismaandhaaf muxuu jiray ayagoo laftirkoodana oo ku khaldanaayeen, waxaa waaye oo arrinkiina uu istaagay.
Saaxiibayaal, waxaad ogsoonaadeen in CK iyo Shiine Culey arrimo yaroo maalayacni ah oo kutiri kuteena ay baraha bulshada ay isku haysteen, misena uu wax weyn laga dhigayay, haddana dadyo kale ay sii qabiileynayeen. Ninkaasi oo markii dambe gaadhay in uu Sharma Boy lacag laga dhacay, sida uu sheegay CK sheegay, horena uu Sharma Boy walaalkii u sheegay oo ahayd in, ma garanaysaa, uu macnaha wuxuu Sharma Boy walaalkii muu odhan lacag baa walaalka laga dhacay, laakiinse wuxuu yidhi adiga lacagta loo ururinayaa waa waxba kama jiraan. Marka taasi uu ku tilmaamay isagu isla laftigiisu, Sharma Boy ayaa ku tilmaamay inay khalad ahayd ka dhacay walaalkii. Run ahaantii arrinkaasi aada ogsooneedeen iyadoo baraha bulshada lasa dhex maraayo ayaa Sharma Boy ugu dambeyn waraysi waxa uu siiyey Dirisle Cabdi. Marka inta muhiimka ah waraysigaasi uu kaga hadlaayaan rabaa inaan bal aan wada dhegaysano, idinka intiinaan ogsooneynaa aada ogsoonaataan waxa xaqiiqada ee jirta iyo sida wax u dhaceenba. Marka daawasho wacan.
Okay saaxiib, waxaa jirtay su-aala dadku isweydiinayeen oo ahayd, maxaa la yidhahdaa, Sharma Boy maxaa laga dhacay? Macnaha ma lacag baa inta la ururiyey uu qofka jeebada iskaga shubtay? Marka arrintaa kolley haddaad ogtahay, haddaad ogeynba, social media ku jirtaa arrintaasi. Markaa ma jirtaa oo Shiine Culey lacag intuu kuu ururiyey ma kaa dhacay oo jeebkiisa ma ku shubtay lacagtii?
Nio horta beentu xaaraan weeye. Maxaa la yidhahdaa, anigoon, maxaa la yidhahdaa, dee oo ninna ma aragtay walaal macaane, meesha ilaan social mediahana dee nin la socdaan ahay oo xoogaha qararacdii qararacda ka socotee, anoona dhinacna aan u dabceyna xaqiiqda markaan ka hadlo. Horta niyo qadar baa i qabsatay, dhibaatadoo dhanna waxaa keentay iyo isla qabsigaas qadarta igu dhacday iyo aniga in aan caroode.
Waayahay, run ahaantii waxaa aada ii qancisay misena aan aada ugu faraxsanahay Sharma Boy sida qiimaha leh ee quruxda badan leh uu waraysigaasi run ahaantii uga dhex hadlay, ambabase hadaladiisa qiimaha leh ee uu ku hadlay. Runtii waxa ay hadaladiisaasi ka mid a hadaladii soo jiitay in maanta uu isagoo raba inuu khalad u sheego in CK iyo Shiine Culiba ay maalayacni ay ku dhex jiraan, ayuu haddana wuxuu ugu sheegay si waayeelnimo, waayo aragnimo, haddana labadaba waa uu ka yaryahay dabcan. Haddana siduu u hadlay maanta isagoon midna xanaf gaadhsiin oon midna cadaawad, ma garanaysaa, dee ka kasban, ayuu si qurux badan waraysigaasi u bixiyey.
Drislow, ma jirtaan ku yar waxuu niyadiisa ka keensaday asigu Shiina ma ahayn oo waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, waxay, maxaa la yidhahdaa, dad ehel iyo Soomaali iyo tol iyo saaxiib iyo ka wada tashadeen oo loola yimid. Wayna jirtay arrinkaas inuu sameeyey oo maxaa la yidhahdaa, uu soo qoray, maxaa la lahaa, lamber uu yiri wax saas, maxaa la yidhahdaa. Kadibna gabdho ila dhashay iyo wiilal ila dhashay ayagoo laftirkooda, wiil ila dhashay aan dhehe oo soo feesano la dhaho, maxaa la yidhahdaa, ee kasoo hadleen oo maaragta arrinkaa ay beeniyeen oo waxaa waaye ismaandhaaf muxuu jiray ayagoo laftirkoodana oo ku khaldanaayeen, waxaa waaye oo arrinkiina uu istaagay. Dee maadaama uu yiri waxaas oo waa fake, dee qofka walba sii keena waa dadkaas oo u fahmayo. Sida ilaan waxaa la wareysanaya waxa dadku ay rumaysanayaan oo waa qofka la dhashay, sax?
Sax.
Marka laga yaabo marka ck markuu arrinkaas arkay ninkaan inay jeebkiisa tahay uu u qabay saaxiibkii. Marka waxaa waaye waxaan waxba kama jiraan. Shiinana anigoo iguma qaraaban, wax jeebkiisa ana ma jirin. Waxaa waaye nin oday oo oday Soomaaliyeed oo waxaa waaye dadkii aniga dee ii kacay oo kamid ahaa. Akoonkaasna wuu jiray. Maxaa la yidhahdaa, xoogaha yaro kusoo dhacda may jirto oo la isoo sheegay oo shirkadaasi taalaa la yiri oo iri waxaa weeye dee hala sadaqaysto, wax saasaa u badneen aan mafahanta walaal, because waa la joojiyey asoo oo wax yara maraaya ilaa iyo adi lacag $250 baa saasa marayo. Ilaa runtaa fiican waa la joojiyey, ma fahantay?
Sax.
Dhexdaas markaas soo baxay waa la isoo wacay, nin lacagtaasaa meeshaas ku taalo, ma soo doonanaysaa waa lagu yiri, mise waxaa waaye anigu sadaqa iga tahan, masaakiinta lagu sadaqaysto, ma fahantay?
Okay, markaa lacagtu 4000 ma ahayn ee labadaa boqol iyo dhowrkaasi ahayd, $4,000 ma ahayn, soo maa?
4000 maba noq ma sheekadaba saas. Marka akoonka Loo furay, maxaa la yidhahdaa, dee kuwa ila dhashay baa soo hadlay oo yiri waxaas waa fake, dadku qaraabadaa jiro kaas soo dhahay. Taasna wuu ku khaldanaa walaalkay soo feesana, wuxuu ugu khaldanaa inuu waxaa waaye si gaara oo ula hadlo oo dadkii taleefanadooda waa uu hayay uu waco uu dhaho warshiina waxaa aawadiin barnaamijyadan joojiya. Eed asigana uu soo fariistay social mediahii. Waxaa waaye dee maantana anigu markii la dhaho tol waa ka dhashay, dadna waan ka dhashay, dee haddii ay wax igaaraan iyo haddii aan qof wax gaarsiiyaba waxay u taalaa tol.
Saad wada maqlayseen, waxa uu ka dhawaajiyey oo uu yidhi CK-na ma khaldana, Shiina Culeyna ma khaldana, ee waa ay iskhalad fahmeen. Hadalka muhiimadiisu uu socdana intaasuu ahaa. Macnaha marka labada nin, CK-na wuxuu maqlay iyada oo la leeyahay walaalkii uu leeyahay dad familkiisa ka tirsan Sharma Boy siduu sheegay ay hore u dhaheen akoonkaasi fake waaye. CK wuxuu yidhi 4000 oo lacaga ayuu ka dhacay, macnaha waa wax isaga jeebkiisa ahayd, laakiinse lacagtu xaqiiqada ahayd Sharma Boy ayaa waxa uu sheegay inay ahayd $250 markay maraysay in akoonkaasi la xidhayba. Sidoo kale wuxuu sheegay in akoonkaasi uusan isagu waxa uu Shiina Culays ka samaystay uusan ahayn, amaba se isaga iska uga yimid, balse ay ahayd wax ehelka Sharma Boy ka yimid oo ay wada hadleen Shiina Culey, kadibna sidaasi uu Shiina Culey ninka la leeyahay uu ku sameeyey. Sharma Boy ayaa sidaasi siaad wada maqlayseenba ka dhawaajiyey. Saad ujeedaan dabcan waxaas ay isku haysteen CK iyo magaranaysaa isheeg Shiina Culey. Arrinkoodu marka hore wuxuu horta ka bilaabmay wax reaction uu Shiina Culey bixiyey, kadib master CK horumarkayga laga xunyay, waxyaaba noocaas iska soo gooyey. Adiga dee qofba intuu isdifaaci karaya waa isdifaacay. Adiga wixii kala dhex maray waad ogsaneedeen baraha bulshada dee waa ku yaacayay. Arrinkaasina suu socday. Horta anigu kamaba hadalba, sababtaan uga hadli waayena wax kale maahan, wallahi waxyaabaha qaar anigaaba ku wareeraba, inaan ka hadla iska daya waan ku wareeraaba. Marka waxaan ku wareeray bay ahayd ba sheekaan ku wareeray bay ahayd, meel ay u socotay waxay isku haystaan ba aan fahmi waayeyba. Marka waxaan u arkay inay ahayd sheeko views raadisa. Isla Sharma Boy ayaa sidaa si lamid isaguna ka dhawaajiyo ahayd inuu waxaan views raadisuna u arkaba ay ka ahaydun oo ma garanaysaa dee macnaha ay views dee ma garanaysaa xaggaa la galay. Laakiinse wuxuu labadaba uu kula dardaarmay inay yihiin dee laba nin oo maanta role model bulshada Soomaaliyeed u noqon karaaya, maadaama ay yihiin dee dad dadyo badan ay ku xidhan yihiin. Markaad tahay dad fara badan qofku ku xidhan yihiin, macnaheedu waxay tahay marka qof saameyn labaa tahay. Markaad ogsoon tahay inaad tahay qof saameyn leh bulshada, waxaa la dhex keenaa waxyaabo maaragtay isjeclaysiinaya amba waxyaabo aan negativeka ku badnayn oo positiveka u badan. Laakiinse haddaad adigaagii la rabay dee macnaha inaad bulshada bedesho amaba se dhalinyarada maanta aad bedesho, role model u noqoto, haddii adiga aad isku xaarto ka waran, aad xaarkaaga dib u cuntood isqaqabsataan oo isqaysataan, oo wax aan la ammaanayn, waa wax rag waaweyn aanay ku dhaqmin, waa wax dee rag dhaqankiina aan ahayn, oo inta laba YouTube laisku soo fadhiisto dee lays maanta o dhan halkaa sanaata iyo sanaata iyo waxaanaad ka xunta iyo waxaanaad ka xunta gaadhigaan san wadaa iyo waxyaaba maalayacan iyo dee cantarabaqash caadiya iyo butuubataa inaad kusoo sheekaysaan. Runaantii ota waa wax macnaha laga qurux badan yahay. Waxaa 100% ka qurux fiicnayd inaad si sharaf leh ummadda Soomaaliyeed maanta idinku xidhan inaad waxyaaba fara badan oo maanta aada uga faa'iidaysaan. Xataa idinku haddaysan waxaas idinku jirin, waxay ku jirtaa dhalinyaro Soomaaliyeed, inaad dhalinyarada Soomaaliyeed soo saartaan oo dhalinyarada ambabase qof kaa maanta u baahan in lasoo saaro ee maanta bulshada wax kusoo kordhinaya kaad u aragtaan inaad soo kaxaysaan, aada bulshadii bartaan, si uu qofkaasina maaragtay dee dadkiis wixii ku jiray gudihiisa uga sii faa'iideeyo. Si sidoo kale dadka maanta baraha bulshada ku xidhaneed muuqaalka noocaasa daawanaysa iyaguna ay isla automatic ay ugu fikiraan in ay iyaguna wax sameeyaan ambabase ay isku dayaan inay wax sameeyaan. Kadib day by day waxyaabaha waxaa imanaysa in dhalinyaradu isbedesho oo qofba qofka kale uu tartan la galo, qofba qofka kale uu kala tartamo talentigiisa. Laakiinse waqtigan aan joogno maanta qofku wuxuu kusoo caanbaxaa qof ku dheg oo iska laalaadi. Waa mid xaqiiqoo jirta, qof maanta dhan eriyo ayuu kusoo caanbaxaa. Marka waxaa taasi keentay ayaan odhan karaa waa idinka dadkiina role modelka baraha bulshada u ah dee dadka badan ay ku xidhan yihiin. Sharma Boy wareysigiisaasi wuxuu ku sheegay soo kale in ma garanaysaa uusan isagu horta qof qabiil ahayn, laakiinse hadal uu hadda hore uu yihi markuu Garoowe tegey uu ka dhawaajiyey ay dadi ka dhigeen qabiil, laakiinse isagu uu ahaa dee ma garanaysaa siduu sheegay ay ka ahayd wax kaftana oo lagu kaftamo oo quluubtiisana uu yihi dee Ilaahay baa og quluubtayda, dhalinyaradan la saaxiibada ahay ee ii dhowna waa garanayaa inaan nin qabiil ahayn. Dabcan Sharma Boy dhalinyarada u dhowdahayo keliya ta maahan, aan waxaan aaminsanahay qof kastoo garaad leh oo caqli leh oo maanta caqligiisu fiican yahay Oo maanta dee qalbigiisa qurun iyo qabiil uusan ku jirin, waa dareemi karaa inaad shaksi tahay aada u wanaagsan oo qalbi furan. Waxaad arkaysaa maanta laba shaksi oo isku qabiil ah, shaksigan ayaabaa lagu gafay, kan kale ayaabaa gafkiisii ka hadlaya. Kan lagu gafay wuxuu leeyahay wiilkan amba gabadhan waa lagu gafay, saasaa lagu gafay, ee sa dulmigu ma fiicna. Waxaad arkaysaa kan iyo kan waa isku qabiil, marka lama eegayo dulmiga, waxaa la eegaya qabiilka. Waxaa la leeyahay isku qabiil baad tihiin, isku qabiil baad ugu nikinaysaa, qabiil ahaan baad u difaacaysaa baa laleeyahay. Lama odhanaayo qofkan waa qof bini aadana. War bini aadamnimada iyo qabiilka, bini aadamnimadu miyaysan horreyn? Bini aadamnimada horreysa. Naxariista iyo wanaagga iyo qabiilka, wanaagga iyo naxariistii miyaysan horreyn? Se qabiilku ahayn de waxaad ma garanaysaa adigu Ilaahay kaa dhigay oo wuxuu Ilahay adiga kaa dhigay, wuxuu kugu dhex abuuray ma ahan. Wuxuu Ilahay kugu dhex abuuray sawaad bini aadamnimo, insaannimo, dulinimo. Dee qofba siduu Ilaahay wax u geliyaa ileene qofna. Laakiin waxaan aaminsanay inuusan Ilaahay dadkao dhan dulli aanu ka wada dhigin markay dhalinayeen, laakiinse dadku ay iyagu choice garaysteen oo ay doorteen dee waddada dulinimada. Marka inaad adinka aad doorataan waxa dulinimada leh maahan, mana fiicna, mana habboona, lamana ammaanin. Haddaad markaa Soomaali tiidiin, haddaad aragtaan shaksi shaksi kale ka hadlaayo oo fikirkiisa kaga soo horjeedo oo sababeynaya fikirka welibana kaga soo horjeeday, ha ka dhigina inuu qabiil ahaan uga soo horjeedo. Ha ka dhigina haddaad aragto inuu qof uu taageerayo, fikirkiisa ku taageerayo, ha ka dhigina inuu qabiil ahaan u taageerayo. Waana ta badan aynu samayno oo maanta saan horeba kugu sheegay, qof baa qof qabiil buu ka dhigayaa, qofkiiba qofnimadiisi waa uu ka tegey, laakiinse qabiil buu ka dhigay. Markaa ma habboona bini aadanka in qabiil madaxa loo geliyo, ambaba se wuxuusan qofkani rabin dee ma garanaysaa lala raadsado. Dadka badanaa waxaa waxyaabaha qaar dadka caqligoodu aad amba garaadkoodu aada u gaaban yahay waa la kalifaa oo waxyaabahaas kale lagu kalifaa. Qof baa qof ka odhanaya isagoo qof maanta u naxariisanaya amba si walaalnimaaba u jeclaystay qofkaasi, sida aniga imika lagu leeyahay Sharma Boy dar Ilaahay baan u jecel, dar Ilaahay walaalnimun baan u jecelahay, ayaaba waxaa dhici karta inay qof ambaba dad yidhaahdaanba wiilkani YouTube-kiisu waa dansan yahay, wiilkani wixiisu waa san, waxaan ma helo. That's why uu Sharma Boy waa maanaya, wuxuu rabaa inuu wax ka helo. Marka aniga haddii garaadkayga iyo caqligaygu gaaban yahay, dee waxaan ma garanaysaa taasaan maanta qalbigay ka dhaadhicin lahaa, laakiinse qalbigayga taasi dee kuma jirto. Marka Soomaaliyay, hadal isku soo duub, wiilkaa dhalinyarada ah ee Sharma Boy sida sharafta leh ee qiimaha leh ee uu hadlay ee dabacsanaanta leh ee isagoo maanta wuu caayi karaayo CK, odhan karaayo CK waa beenaale, 4000 ma jirto, CK waa khaayin, CK isagaa ninka gardaraystay, isagoo xeeba noocaasoo xanaf le odhan karaaya, ayuu gobonimada qaatay oo si sharaf loo hadlay oo si gobonimo leh uu maaragtay dee si yaro sarbeeban oo wuxuu ugu sheegay inuu qaldan yahay ninkaasi, uu ku qaldan yahay ereyga noocaasa. Shiina Culeyna uu ku qaldan yahay dee inuu magaranaysaa ninkaasi ku dhegdhego, ay macnaha labadooduba isku dhegdhegaan, khaladkoogana si yaro fududo waayeelnimo labu ugu sheegay, wanaagoodana si sharaf labu ugu sheegay, oo wuxuu wanaagooda ku jirana waa u sheegay, kamuusan qarinin. Marka waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed amaba se dhalinta Soomaaliyeed maanta ee jirta ee dhalinyarada Soomaaliyeeda, waxaan rajaynayaa in ay iska dhaafaan waxyaabaha fikirka ay qofka ku maslaynayaan. Macnaha qof baad qof aanad aqoon u lahayn baad wax allaale wax iskaga tirinaysaa. Waxyaabahaas in la iska dhaafa ayaan jeclaan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Mid kaloo waxaan farayaa muhiim u ah oo ah waxaa la yidhaahdo qabyaalada dadkayda baraya, ambabase dadka maanta baraha bulshada ku jira qabyaaladayna baraya. Aniguba dhalinyar Soomaaliyeed baan ka mid ah. Waa inaan toosh sideed dhagaxlaa ku ifino, toosh sideed dhagaxlaa waa inaan ku ifino oon iska dhex saarno, misena aan tusino waxa aan rabno ee ah Soomaalinimo, aan ahayn qabiilnimo. Annaga Soomaalinimada naga badan haddaan dhalinyaro Soomaaliyeed nahay. Anuu Soomaali baan walaa, adna Soomaali baa tahay. Qabiilkaaga waa qabiilkaaga, aniguna qabiilkayga waa qabiilkayga. Dowladdaa doonta aaminsanow, fikirkaa kale doonta aaminsanow, waxaa rabtay kale aaminsanow, laakiinse baa taallaa walaalow nin isku keendiraya, oday weyna ambabase islaam weyna isku keendiraysa, ambaba gabadh isku keendiraysa, ambabase wiil dhalinyaro isku keendiraya, wuxuu doonaa ahaado, walaalkay ahaado, walaasha ahaato, walaashay ahaato, walaalka ahaado, aabbaha ahaado, aabbaha ahaado, hooyaday ahaato, hooyada ahaato, wuxuu doonaa ahaado, qof bini aadana weeyi. Waa inaad toosh ku ifino sideed dhagaxlaa, runtana u sheegno, tusinana inaynanu ahayn dhalinyaro u diyaara in qabiil iyo qurun la kala dhex dhigo. Waa iga talomidhaasi taladaasi halkan marnaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Markaa saaxiibyaal, si kasta haataba waxaa idiin rajeynayaa inaad waxyaabaha noocaasa aad ka fogaataan ee ah isku dirka qabiileysiga ee nin weyn iyo ambabase gabadh weyn ambabase badanaa sida dhacda Hooya ayaa iska soo ooynaysa. De hooyo waa hooyo baa la leeyahay, hooyo magaca guudub bay ka wada sameeyen, laakiin sida xaqiiqada hooyooyinka qaar baan hooyoba la odhan karin, wallahi cadiim, waxyaaba ay sameeyaan. Haddana intay meel soo fadhiistaan ma iska soo barooriyaan, ay soo baadhacdaan, ay qabiil kusoo ooyaan. Waxaa iyaga kala dhex dhigayaan waa dhalinyarada Soomaaliyeed, iyay kala fogeynayaan waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Hooyo waxaa lagu aqaanay de hooyada caadigan waxaan u aqaanay hooyo dadka isku soo dhaweysa, laakiin hooyo soo barooranayso, lacag qaadanaysa, shilin soo qaadanaysa, abti hooyo lama odhan karaayo. Laakiin hooyo unbay waa hooyo, waa hooyo khaladkeeda, laakiin la sheego dee waa la baneeyey, diintuna waa banaysay, dhaqankuna waa baneeyey. Laakiin se innaga ka Soomaali ahaan hooyo khaldan khalad uma sheegi karno. Waxaaba lagu leeyayba waa hooye, ma hooyadaabaa gabadh leeg baad leedahay sidaa sidaa, dee soo tan iyada khaldan walaal, maanigaa walaal macan. Waayaha keenay inaan waxu sheege, waayaha iyo waqtiga ayaa keenay inay hooyadan intan leeg aan waxu sheego, ee anigu ma keenin. Marka in taas la fahmaaya muhiima. Oo kasi kasta hatay adiga bugmaasdo shan muuqaal ka taabtay dhammaantiin baa iga siga. Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ina muuqaalkani muuqaalka xiga, peace.